Maanta Arab iyo Habar Awal waa mid. Ninka kursiga ka degayna waa nin Habar Awalah, ku kaliya lagu xigsiiyana waa xaaraan. Xusbigii Kulmiyana gacantaynu ku haynaa. Cabdilaahi Xuseen Iimaan waa ninkaaynu ku dhimanayno, waa ninkaynu soo saarayno. Haynaga go'naato inaynu Cabdilaahi soo saarno.
Waxaan leeyahay waxaad halkaa noo muujisay farxad, waad noo muujisay inaan halkaa ku jirin dadkii beesha Subeer Awal ee runtii aanu isweydaarsanay codadka kala duwan, codkii madaxweynaha qaranka Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo codkii ururka. Horta labadaasuba way naga dhaceenoo niman u warwaraya ma nihina, niman caasimadda labaynay, niman waxaasi ay damqayso ma nihin. Waxaan leeyahay maanta waxaa inoo soo baxay ururkii xusbigii Kulmiye. Xusbigaasi rukumadii uu ka koobnaa waxaan u malayaa labaa kasii taagan. Waxaan leeyahay labadaasi waktiga inoo waktiga xukuumaddana ay sii jirtaa waa 5 sano. Shantaas sannadood waxaan leeyahay xusbiga maanta aynu shaqada ka bilowno, maanta aynu shaqada ka bilowno oo iyaynaa waxba dib usii dhigan. Isku xidhka reerka iyo runtii sida ay usoo weligoodba taariikhdu maanta uun maaha. Beesha labadan beelood waa beel maalin bay wada dhiman jireen, maalin dadka kalena laba maalmood baynu kala dhiman jirin, laakiin beeshan isku maalin baynu dhiman jirin. Ta labaad waa beel aynu wada leenahay gobolka degmada Hargeysa, gobolka Maroodi Jeex, gobolka Hawd, degmada Xarshin iyo gobolka Faafanba. Waa dad aynaa meel laba ku kala maqnayn beesha Subeer Awal. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, soo dhawaada baan idin leeyahay.
Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa Cabdilaahi Mujaahid Cabdilaahi oo gartay mar haddii hawshii hore dhammaatay in dadkii wax wada lahaa maanta uu bartan ku marti qaado. Mujaahid, waad mahadsan tahay. Waxaan anugu kusoo ururinayaa oo kolley taariikhda iyo reeraha iyo waxaa nin dhalinyaro ah baan oo odayaashaan u dhaafi doonaa, iyagaa ka sheekayn. Waxaan odhanayaa uun ha socdo kulankeennu iyo hawsheennu, labada beeloodna sidii ay isugu xidhnaan lahaayeen aynu ka shaqayno. Waana ku faraxsanahay inaynu maanta halkan ku wada kulno haddana. Dee aada iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halgan baynu soo gallay walaalaheen Subeer Awal, odayaashii u tegey baanu ahay ee ay isweydaarsadeen arrinka inay codka ururka siiyaan, inaguna imka madaxweynaha siino. Hawshaasu sidii Alla ka qadarana way noqotay, cod xoog lena de wayna siiyey. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa beeshaa Subeer Awal. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa guddoomiyaha ururka ee maanta xafladda arrinkii ka bilaabmayey labaad, wejiga labaad ee hawsha inoo taalla uu ka bilaabayay halkan inoogu martiqaadka inoogu sameeyey. Waxaan leeyahay waa arkayseen dee Somaliland markii hore wixii aynu filaynay dimuqraadiyad bay ahayd oo Subeer Awal iyo Habar Jeclo jeegaan bay dee isku ahay. Nidaamkaa waa lee bedelay, waxaa laga dhigay oodi ab ka dhow Habar Jeclo iyo Garxajisna waa isku xidhmeen, Habar Awal iyo Arabna waa inay isku xidhmaan dee oo ay iyaguna hawshooda bilowda. Sidaa markay tahay, hore in badan baanu dee Subeer Awal wax ula soo qabanay, maanta uun ma ahayn. Hawshii dambe nala qabteenna waa ku mahadsan yihiin. Sanad kaste 5 sano wax la tiriyey kow la yidhi waxba maaha, waa ayaamo. Xisbigii Kulmiyana waa soo baxay oo isagaba dee aanu horena cod ugu lahay, maantana ka madaxweynaha aanu siinay. Maanta Subeer Awal.
Halgankii aynu ka soo baxnay wixii ka dambeeyey midhihiisii inuu halkan ku kulmiyo dadkii abaalka galay. Gaar ahaan waxaan soo dhaweynayaa Oo iyagana aan si gaara ugu mahadnaqaya beesha Subeer Awal ee halkan ay nagala fadhiyaan madaxdoodii iyo mijahoodii iyo madaxiiyo mijabo dhaqankii, golayaashii kala duwanaa, wasiiradii, dhammaan waxgaradkii qiimaha badnaa ee halkan ka fadhiya. Waxaan leeyahay aada iyo aad ba umahadsan tihiin, jazaaka Allah khayr. Waxaa samayseen runtii wax la taaban karo oo qiimo badan oo aan la iloobi karin. Runtii abaal weyn baa gasheen, abaal budha, abaal badha, abaal bur iyo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni. Waxa weeye waxaan odhan karaa waa ka soo baxdeen ballankii, aada iyo aad ba uga soo baxdeen. Dadkii ku dhex jiray ee arrintaasi sida u socoto taaka taaka ula socday baan ahaa, oo annagu dee guddidii kambeynkaanu ka mid ahayn, aniga iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid iyo Mustafe Maxamuud Qodax iyo rag badan oo halkan fadhiyey. Siday wax u socdaan aad baan runtii ugu faraxsanaa. Isku xidhka iyo qiimaha inay naga go'nayd isku xidhka labadan beelood iyo iskaashaanbuuraysiga ayaa aniga si cad iigu muuqatay oo aan dee taaka taaka ula socday. Runtii aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Waxaanan leeyahay walaalayaal, innagu dee dadkii waxaanu nahay mulkiilayaasha ahaa ee caasimadda iyo deegaankaa ballaadhani ka dhexeeyo. Dadka badankoodu marti bay noo yihiin, ama waxay ku guulaystaan ama yay ku guulaysane, marti baa laynoo yahay. Martidana waynu soo dhaweynaynaa, si cadna waynu isugu xidhnaanaynaa. Arrinkeenaana insha Allahu tacaala loo kala furi maayo. Guddi adag oo qiimo badan oo halkan lagaga dhawaaqo oo isku xidha iyo gurigii Hargeysa oo barkulan inoo noqda iyadana waxaan odhan lahaa ha la calaamadiyo.
Beeshan Arabiya, beesha Subeera waa walaalo. Labana Ilaahay baa u dawo qaadee, labana iyagaa dawo qaatee. Ilaahay baa inoo dawo qaaday markuu oodayna isku xogsiiyey ee walaalo inaga dhigay. Waxaana inoo ballanaa inaynu mujaahidka inaynu kursiga saarno uu xaqa u leeyahay ayaa inoo ballanaa. Waxa weye waynu dadaalay, xagga Ilaahay bay ka noqon weyday. Insha Allah waynu dadaali doonaa, waynu geyn doonaa. Ilaahay isagana cimriga Ilaahay intaa hawsuu dheereeyo. Maanta cid kaga xaqlii ma jirto si ragga hore sheegeen. Haddaanu Subeer Awal nahay, diyaar baanu nahay, laab iyo kalgacal tooyaanu haynaa. Waxa weeye meel kastaynu deganna dadku waa walaalo. Darar weyna wada degannahay, jileelaynu wada degannahay, dushaynu wada degannahay. Ilaahay baa inoo dawo qaaday. Waxaan leeyahay dad baa iskeen tusay maanta, dad waa la iskeen tusay, waa la isku keendidiyey. Aan ka faa'iidaysano, aan ka faa'iidaysano. Marbana kaynaga ii baxaya dee waa inaynu gacmaha iskugu geyno haddii Ilaha yidhahdo.
Cabdilaahi Darawal oo aanu wax wada qabsano oo aanu wada dagaalano oo aanu ku gallo, waagaanu ardayda ahayn baa noogu horreyso. Waxay ahayd 66-kii, iskuulka Faarax Cumar la yidhaahdo xabadikeynta baa loola soo mudaharaadkii lagu furay ahaa. Intii la hogaaminaysay ururka ardayda ka talinaysana ka mid bu ahaa, anigu ruuxiyadiisaan ahaa. Waxbaa nagaga dhintay, waxbaa nagaga dhaawacmay. Weli waan xasuustaa inaan la yidhaha Maxamed Haybo naga dhintay, Maxamed Yunis Habanaha maanta jooga Egat oo xabaddu intay gacanta kaga dhacday xagga kale uga baxday. Rag caynkaasi ahayd. Halganka maalintaasi sidaas u soo jiray. Halgankaasina waxaa keenay iskuullada halkan oo la wada xidhay. Waxaan leeyahay ilaa maalintii waddanka la soo galayay, Cismaan Awlqaa aada u taataabtoo sheegay oo sidii dariiqu lahayd mariyey, meel lagu kala baxay oo lagu kala fogaaday oo aan dagaal la wada qaadin ma garan maayo anugu shaksiyan. Markii magaalada la soo galay de waa lasoo wada galay, labadii soo wada galaan ahaay, sidaa Cismaan Awr lagu sheegay. Waxaan leeyahay sida aynu wada socnayn magaalada u nimid maanta baan anigu arkaa horta inoo kala qaybnay. Haddii laysu yimid oo la yidhi doorashadan aan wada galana, waxaan madax dhaqameedyadii isu yimid ugu mahadnaqayaa sida fiican ee ay u fuliyeen wixii ay isugu yimaadeen. Annagu markaa riciyad baanu noqonaynaa oo taa madax dhaqameedka ma gallo. Waxaan leeyahay laakiin wax kasta waxay ka go-aan inta siyaasadda ku jirtaa siday u wada socdaan, maaha madax dhaqameedka qura. Cabdilaahi Xuseen Iimaan maanta wacays baa lagu daray, saddexdaasaan loo qaanay 60-kii sanadood ugu dambeeyey, saddexda magac baa loo qaanay. Cabdilaahi Xuseen Iimaan waxaa laga rabaa isaga inuu noqdo hoggaan Qarannimada Somaliland ku suntan siduu hore ugu suntanaan jiray halgankeedii.
Waxaynu rajeynaynaa un kolley insha Allahu in si wanaagsan hadallada loo weeleeyo. Ma ii qorshaysnay inaan hadlo, laakiin kolley Cabdillahi waa la gacday, waad mahadsan yahay. Hawshanna waxa weeye waan insha Allah waa soo dhaweynayna, waa mahadsantahay.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha Cabdilaahi Xuseen Iimaan oo isagu martiqaadkan inoo sameeyey, oo durucdiisuna tahay mahadnaq uu u mahadnaqayo beesha Subeer Awal. Horta laa shukrin calaa waajib weeyaanoo waxa weeyaan wixii aad mudaydaan unbaa ayuunbaa hesheen. Markaa runtii idina waa mahadsantihiin oo dee qayb baa ka qaadateen. Wixii halkaa ka dhacay ee doorashadaa ka dhacay waa taariikh oo waxayna dhaafay iminka. Waxa u muhiima waxa weeyaan un iminka iyo wixii la qabanayay. Xidhiidhkeena iyo isu-imaatinkiinuna iminkun kamuu bilaabmine. Anugu kolley waa markii labaadaan halkan imaado iyadoo xidhiidhkaa la waday muddadii iminka 3 sannadood u dambeeyey, kulamo fara badan ayaa la isweydaarsaday oo ka horreeyay waqtiga doorashada. Markaa runtii waxaan anugu leeyahay un aynu taa xoojinno oo aynu sidii aynu ku bilownay markaa horeba aynu ka midho dhalanno. Sidii la wada sheegana 5 sannadood ciddii Ilaahay gaadhsiiyaa waa wakti yar, aynu ugu diyaar garowno haddii alla yidhaahdo, oo aynu haddii alla sidaa gacmaha isu haysanno.
Waxaan idinka mahad celinayaa sida ballankii aa qaadeen uga soo baxdeen ee codkiinu uu noqday kii ururka Horseed gaadhsiiyey meeluu guul ku gaadhi lahaa. Marka labaad, aniga farxad gaaray tahay, waxay farxad gaaray igu tahay aniga iyo rag kaloo urur ku jira oo la aasaasnay Cabdilaahi guddigiisana lahayd inuu maanta arrinkii midho dhalay oo intaas oo salaadiin, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo dadkaa qiimaha leh uu soo jiitay. Farxad gaaray tahay. Cabdillaahina waan la kaftamay, waxaan leeyahay Cabdillaahi maanta dee wataa baalkii ay ogeyd laynoo soo buuxiyey.
Waxaa wada fadhiya awlaaddii Maroodi Jeex, sidaas wey. Anigu nidee Berberaanahay, ku dhashay, wax ku bartay, markaa laba dhinac waan mari karaa. Nin la odhan jiray Faarax Galooley yaa wuxuu yidhi, waree nimanka Isaaq la cadaabi maayo. Markaasaa maxaa dhacay? War habar Gidirlaan u taaglaanahay, saddex habrood bay leeyihiin. Markaa waxaan leenahay saddexdii habrood imanka mid waanu ka saarnay, labaa haday Faarax Galoolayow.
Horta marka ugu horeysa aynu u ducayno walaalkeen madaxweyne ku-xigeenkii hore Xasan Ciise Jaamac oo xanuunsanaya, aynu u ducayno. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha uu siyaasadeedka Horseed oo casuumaddan inoo fidiyey. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay inaad mahadnaqa u soo jeediso odayaashii iyo dadkii salaadiintii isla gartay markii hore in codka laysa siiyo. Nimaanu saaxiib nahay baa magaciisii ma sheegay, ayaanu kaftannay maalmihii. Markaasuu yidhi, waa qoladiinaa Subeerawal, miyaadna khiyaameynaysaan oo waxaad naga doonaysaan dhulka madaxweynaha mise waadna siinaysaan? Saan ku annagu xaggaa codka waxba kama khiyaameynee, waa idin siinaynaa. Kaasuu guri, aduu mana siinaysaa? Saan ku anu laba jeer baa Kulmiye laygu dhaagay, laakiinse aqalkayga yaa Horseed iyo Hilaacba laga siin doonaa. Sidii bayna noqotay oo xaafadayda sidaasaan u qaybiyey inay sidaa u sameeyaan. Aniga iyo Mustafa halkaa joognaana dee waa Kulmiye iyo Horseed labadaba waa u shaqaynaynay, oo guddigii ololaha iyo Buraala iyo tiimka halkan joogaaba. Run ahaantii dee waxaan filayaa guddidii fulinta ee xisbiga Kulmiyena maanta anaa idinkala joogaa. Kolley xisbigu maalintii dhawaad uu shiray in ururadii alliancega ahaa la sameeyo, laysu yimaado, la shiro, wax la wada yeesho, waa lagu heshiiyey. Insha Allahu tacaala guddiyadaasaana ka shaqayn doonaa.